Banaanbax ballaaran oo lagu taageerayo Falastiin ayaa maanta waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Warkan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Ismaaciil Aadan Bariise.
Khaybar, Khaybar yaa yahuud, jayshu Muxamed sawfa yacuud.
Waa banaanbax ay dhigayaan ardayda wax ka barata iskuullada gobolka Banaadir, kaasi oo garab istaag loogu muujinayo walaalaha muslimiinta ah ee reer Falastiin, islamarkaana loogu soo horjeeday gumaysiga iyo dhulboobka ay Israa'iil ku hayso. Dibadbaxan oo ardayda ay kala soo qayb galeen macallimiintii weliba qaar ka mid ah culammada Soomaaliyeed ayaa ugu horeyn waxaa warbaahinta la hadlay qaar ka mid ah ardaydii dibadbaxa dhigayay iyo macallimiintooda.
Oo qaatay kaalintii koowaad ama ugu fiicneed uguna horreysay oo public ah oo si nidaamsan loo soo abaabulay, loogana dhiidhinayo tacadiyada ay Yuhuudda u geysanayso shacabka walaalaheen ee reer Falastiin. Waxaan ku bogaadinaynaa kaalintaas hormuudka ay qaateen iyo dadaalka ay sameeyeen. Waxaan u mahadcelinaynaa dugsiyada kala shaqeeyey iyo ardayda soo ajiibtay iyo marti sharafta dhammaan ka soo qayb gashay. Haddaan nahay bahda jaamacadaha dalka, waxaan qabaqaabahayn oo shalayba guddi u saarnay banaanbax weyn iyo barnaamijyo kale oo lagu taageeraayo shacabka walaalaheen ee reer Falastiin.
اللهم سدد رملهم، اللهم ثبت أقدامهم، اللهم دمع قلوبهم وأقذف القلوب في رعب أعدائهم، اللهم أجعل القدس مقبرة لليهود.
يا قبة المسجد الأقصى، أراك على مرمى الحصاة وقد أحكمت إغلاقا، وقد أحكمت إغلاقا. نشاهد مسجد الأقصى بأعين.
Sheekh Bashiir Axmed Salaad iyo Sheekh Cabdilxayi oo ugu dambeyn ka hadlay madasha ayaa ka warbixiyey ujeedka banaanbaxan.
Markaan qabanqaabinaynay, madaafiicda ayaa ku socotay shacbigaas reer Falastiin, laakiin xalay xaaladda way isbeddeshay, waxayna isku beddeshay xabad joojin oo qasab ah oo aan laga baryin cadowga sahyuuniyadda ayay say u kala ordaayeen, yaa naga joojiyey gaartay. Markii la joojiyey xalay siqdii dhexe, shacab Falastiin salaatulfajrkii ay soo dhoweyde masaajidkooda aadeen. Masaajidda markay ka soo baxeenna ixtifaalaad iyo dabaaldegyo, yani iyo guusha ay gaareen, guushaas oo ah yani in laga hub badan yahay shaki kuma jiro, laakiin ayaguna way ka niyad adag yihiin. Iraadatu shacab alfalastiini intasarat, Gaza tantasir, way guulaysteen, alxamdu lilah, takbiir.
Dadka muslimiinta ah cadow badan bay leeyihiin, laakiin cadowga ugu daran waa cadowga Yahuudda wey, sababtoo ah masjidka qiimaha badan ayay naga haystaan. Cadowgeena dhammaantiis ayaa taageersan, Maraykan baa taageersan, Kirishtaan badan baa taageersan, Hunduus badan baa taageersan. Cadowgeena oo dhan dadka uu taageersan yahay waa Yahuudda wey.
Ismaaciil Adan Bariise, telefishinka Somali Cable, magaalada Muqdisho.